Aniga geeri waa i gashay, naagna waa iga dhimatay, balse dadka oo social mediaha yacni waxba ma aysan hubsanin.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, duhur wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiiso leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay markuu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelkan si aad u noqotid qofka ugu horreeyna daawada. Asxaabta haddaa ka mid tahayna nala sii joog, aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Laakiin wixii fikradaada ee commentiga noogu reeb, commentiga adaa iskale, like-tana ka iloobin. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Nuurta ma dhimanin, way nooshahay. Aniga markii gabadha xanuunsatay isbitaal aa u soo qaaday, isbitaal Xamar hoos.
Saaka waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho, maadaama wixii social mediahaas ka dhaco aan wax wixii fikradeena annagoo cidna u gafin, cidna u eexanin aan ka hadalno. 24-ka saac ugu dambeeyey ama 12-ka saac ugu dambeeyey waxaa qabsaday muuqaal uu soo duubay Idriska Itaabo. Idriska Itaabo muuqaal uu soo duubay YouTube-kiisa uu soo dhigay ayaa qabsaday gabdhaha, inkastoo si kulul oo caadi ahayn ay uga falceliyeen. Yacni wixii fikradeyda rabaa inaan ka dhibto muuqaalkaas. Muuqaalku wuxuu ku saabsan yahay, sidaan la wada soconno, muddo hadda dhowr cisho laga joogo, ku dhawaad 5, Idriska xaaskiisa ayaa geeriyootay. Allah u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo. Anagoo dhanna waana wada sugaysaa. Kow, Baabajey, Kabtan Baara, Shadi Sharaf, dadkii oo dhan adduunka joogay oo annagaan ku jirno, kulli waa loo tacsiiyey. Ilaan qofka YouTube haddii la iskula jiro waxaa leeyahay dad isku shaqaa leeyahay mugta. Okay, waa loo tacsiyey. Kadib maalin kadib muuqaal ay soo duubeen asaga iyo Baabajey iyo Idriska oo ay ku weydiisanayeen walaalahooda in la caawiyo, la garab istaago, maadaama gabadhii ay ka dhimato, sagaal caruurana ay uga tagtay.
Waa seexatay, waxaa la suri dhacaan dhiig oo dhacaan adiga waxaa la iga diray meeshaan isbitaal Dameeri soo qaadnay.
Sida Baabajey afkiisa uu noogu sheegay Idriska. Okay, waxaaba dadkii oo dhan ay isdaba maraya ee ay suuqa la wareegayeen, ay wadeen qofka geeriyooday oo Idriska ka dhimatay inay tahay Nuurto, gabadha la dhaho asaga uu social media keenay oo taxsi ay wareeriyo ay dhegeysay. Idriskaa soo fadhiistay, ayada ma aha buu yiri. Marka waxa lagu haysto iyo wax kale intaa u gudagelin, hal mar ila daawad marka.
Nuurta ma dhimanin, way nooshahay. Aniga markii gabadha xanuunsatay isbitaal aa u soo qaaday, isbitaal Xamar hosbitaal aa keenay. Hal haweeney meesha ay ku barisay, waa u daariyeen, waa anaka waxay dhaheen bal meel kale geey.
Horta saddex qodob baa lagu haystaa Idriska bis ma inaan ku fogaado mar rabo muuqaalkan, wax yaraan ka dhibaan. Ko midda koowaadoo lagu haysto waxay tahay, aniga xataa waa isweydiiyey su-aashaas, xaaskiisa markay dhimatay Idriska ma jirto, mana arag kuley inuu diiday iyo in kale ma ogi, muuqaal uu ka soo muuqday Idriska oo qabrigii joogo cid wadaa aniga ma arag. Haddaa adi aragta ii sheeg. Ma jira ma dhahay, anigu ma arag. De qofka haddii xaaskaaga ahayd oo xataa qof xaaskaaga ahayn oo daris layahay, muslimnimada ayaa waxay tahay waajibka qofka saaran markuu dhintan inuu raaco meydkiisa. Kow, Idriska walaalayaal haddaad aragteen ii sheega, comment igu soo qora. Aniga ma arag, dad badanna way ku haystaan, qabrigeeda ma uusan tegin. Waxaa laga rabay maadaama xaaskiis tahay, siduu sheegayna ay u dhashay sagaal caruura, saddexna ay ka geeriyoodeen, lixna ay u haysay, tii rabbiyaad timid, Ilaaha oofsaday, anagoo dhan waa nagu imaanee, kuma diganayno. Waay waxaa laga rabay in asaga uu dhinac dhigo, buddhig mataqaan, madaxeeda dhinac dhulka dhigo. Aniga kuma arag, dad badanoo ku haystan waa arkay. Kow, haddaa aragteen iisoo sheegan. Kow, qabriga taasoo reer signa ma leeya ah, xoogaa tuhun meesha dadka gala. Kow, labo, midda kaloo lagu haysta waxay tahay, maadaama markay geeriyootay ay tacsi ku taalay, maalin kadib waaba garatay inaad muuqaal soo duubtay. Haddaad muuqaal soo duubi lahayn waxbay ahaan lahayd.
Waxaa la dhihi lahaa ninka tacsiya u taale ma uusan sheegin. Muuqaal aad soo duubteen adiga baabijiyey, account lagu soo qoray, walaalaha lagaa caawinayo, carruurtaan soo raraynaa, sagaalka carruur rirac la waday, way aad u dhihi weyseen? Waayo 24-ka saac markaas ka horreeyey Nuurta sawiradeeda meel walba la wareejina, Nuurtaa dhimatay dadka dhan dhahayeene. Waay intaan lacagta la aruurinin ka hor ama muuqaalkaas markaas soo duubeyseen, maxaa u dhihi weyseen gabadha geeriyood Nuurta ma aha, laba xaasaa lahay, waa xaas kale?
Nuurta ma dhimanin, way nooshahay. Aniga
Labadaas qodob waay, okay.
Horta aniga geeri waa i gashay, naagna waa iga dhimatay, balse dadka oo social mediaha yacni waxba ma aysan hubsanin.
Xataa hadduu asaga uu iloobay ama asaga uuba mashquulay ama asaga tacsi stressa ku furnay, buuq qiil haddii loo raadiyo, Baabajey iyo dadka caanka ah oo la joogay oo hawsha la waday maxay u dhihi waayeen: "War walaalayaalow, gabadhan sawirkeeda aawadiin, Nuurto ma dhimanin, way nooshahay, gabadha kale oo dhimatay waa bahweentiisa, ogaada, gabadhan sawirkeeda dhiga"? Maxaad u dhihi weyseen?
Qadarta rabo lama celi karo, walaashay. Marka adiga waxaa waaye waa iga hormartay meeshaad. Ilaahay ha u wanaajiyo, aninkana waa u duceynaa insha Allah. Marka markii geeridaas i gashay, aniga marka iska dawareeg.
Labadaas qodob lagu haystaa. Saddex waxay tahay gabdhaha ku haysta kulli, taas annaga shaqo kuma lehine. Nuurta unbu meel walba ku sheeg sheegi jir magaceeda, Nuurta wada doorada, Nuurta wada bakeeriga, Nuurta wada maxaa lahaye baatiga, Nuurta kan wadaa, Nuurtan kaas wada. Waayo gabadha kale magaceeda uu sheegi waaye? Gabdhaha way ku haysteen taas, dad badan oo ku haysteen. Saas waaye, cadaalad ma simaayo. Midaan wuu wadwadaa, magaceeda uu sheegaa. Xataa fiidiyoga oo tacsida markii lasoo duubayay, Nuurta cadday uu dhahay, dadaa comment kusoo qoray. Midda kalena naaga iga dhimatay bas uu dhahay, taa magaceeda ma soo qaaday. Taas haddaan idinka jaahil bixiyo, taas waxaaba la dhihi karaa qiil bay leedaho, gabadha kale social media ma ogoleen, midaan way ogoleed. Intaasuu ku daray muuqaalka, taas intaasaa uga qanacnay. Laba xaasle haddaa tahay, haddaa kala tagteen, gabadha shaqo kuma dhigin. Gabadha haddaa ma guursatay, owlaad ay kuu dhasho ood kala tagtaan oo nin kala guursado ama la guursanin, shaqa kuma lihid, waajibkeeda kuma saarno, masruufkeeda kuma saarno, marashadeeda kuma saarno, shobshoobigeeda, wixii oo dhan waa kaa dhacay. Owlaadaas ay kuu dhashee waajib Ilaahay kaaga dhig, wacala almawluudi lahu risquna, in aad biishido noloshooda iyo cuntadooda iyo meeshay seexan lahayn, wax walba adiga aad dhiibtid. Okay, laakiin adoo qabo xoogaa ah Nuurta gabdhaha ku haystaan dhib ma lahane. Gabdhiina horta Idrisow gabar ku taageertaa ma jirto. Hadda commenting arkay, gabdhiina waa kaa soo horjeestay. Waayo midda sagaal ka dhashay oo lasoo jabadaysay oo dhibka lasoo martay oo rafaadka lasoo martay, magaceeda hal mar uu sheego, midaan uu sheego, tan uu jecel yahay, ha qof uu jecel yahay iska sheeg sheega mogti. Waxaan rabaa marka horta Nuurto alxamdulilah way nooshahay, ayadaaba soo hadashay. Nuurtooy, waxa duco kugu dhacay, waxa tacsi inta lagula ooyey, inta rafaad lagula maray, ajar Allah kaasi. Laakiin gabadhaas kale bahweynta oo dhimatay haddaa loo duceeyo. Idriska adigana dhowr mar nio ilaaha og wixii jira ilaaha og. Laakiin aniga midda keliya weydiina waxay tahay, qabriga waayo u imaan waaye? Qabriga maku aragteen Soomaaliya ee ilaa fool ku taala mogta? Hadda inuu soo fadhiisto uu soo dhaho Nuurtu way nooshaho, waatan, tii kalena waa taasay ahayd, maxaa hadda kugu kalif marka oo markii u sheegi weyse? Waayo tusaale adig ka soo qabo, laba xaas la daatay oo mid ay kaa geeriyooto oo midii kale sawirkeeda la wado, inta soo fadhiisatid aad leedahay: "Walaalayaalow, gabadhan social media soo geliyay, ani xaaskayga waay, baayartu waay, hal canuga ii dhashay. Walaalayaalow, qoftaan ma ahan qofta geeriyootay, waa qofta kale, joojiya." Okay, waa soo hadashay, inaad soo sheegtay aad beesa waa rabnaa waaba dhahdeene inaad soo sheegtaan. Anyway, waa kaaga tacsiyeynaynaa, awlaadda Allah kula koriyo. Wixii idinka dhexeeyey, wixii xurguf idinka dhexeeyey, muuqaalkaas qofkii daawada, ani waa bilow ilaa dhammaad waa daawaday, laakiin saan doono wax uma sheegayo. Qaladaad badanaa ku jiro, qaladaad kun qaladaa ku jiro oo markii loo fiiriyo hadda beesaan ku aruursane, haddaa magacii sheegayn, xaa naga quseeya ah. Ya ogtiin Soomaali gabdhaha unbaa lacag dhiibo, gabdhaha unbaa wax sadaqaysa, gabdhaha unbaa meel walba ugu horeeya. Gabar hadday maqashana Tii midaa magaceed la wadwadin, laba nagad oo midna lama wadwadin, beesakeen yeeli maayaan mugti. Marka anyway, Idrisku qalad ayaad samaysay oo ahayd in markii tacsida ay taalay aad soo dhahday. Tan kale ma arag aniga qabriga, laakiin waxaa dhici karta qabriga inuu oynayo oo murugeysnaay oo uu dhihi karo aniga la iduubin, kaamirada la iga daayay, laakiin Soomaali waa kuwa xadaan, iga daa uu necab yihiin. Marka labadaas su-aal bal adigana commentiga noogu soo reeba videoga aad daawatay wixii qalada oo kaaga soo baxay. Sabar iimaan laga siiya owlaad, Allah la koriyo. Intii wax sadaqaysatayna Ilaahay ha uga dhiga sadaqo, insha Allah miisaankooda aakhir Allah ugu kabo. Intaan sadaqaysan hadeertaan u wadayno, waxaan dhihi lahaa ayaa ka joojinina, waxaa awoodin u dira. Hadduu naagta magaceeda wadwadin uu taas wadwadin, asagay u taalla, waxay ka dhexay ma ogtahay, waa naf meel uron raacda la mugti in ha Ilaaha og. Marka dadkuna isku mid ma ahan. Kuley wax badan waa soo bixi doonaa, wax badan aqarsan, wax badana meesha ku jire. Aniga ha saa arka wax uma sheeg sheegaye. Nabadi, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.